Noo yihiin same dadkayagiyo sharaf agteeda ka mudan weeyaan. Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato.
Haye, waay, adduunya, hal su-aalaan ku weydiin adduunya inaad waaye Xaaji baan siinayaa, haldhaa baa ku xigta inaad, laakiin hal su-aalaan kusii weydiinayaa.
Haye.
Ina maanta in idinku waxaad aaminsantihiin baan u malaynaya ninkaas waxbuu qabanayaa, waxbuu soo wadaa. Dee waxaan u malaynaya bal halkee hadda wax idiin marayaan oo idinku waxa saxaan u malaynayaa oo meesha ma idinka soo baxayaan baad aaminsantahay?
Ma waxaad sheegaysaa Walaalo, halkeeda muxuu way fara badan yihiine, ii tilmaan.
Adduunya. Dee Doorashadan laleeya waa la qabanayaa.
Al taa dhaartii unbaa noo hadhay walaalo, miyaanad arag adduunka siduu isula kacay dunidii?
Qoladan Boqor Buurmadow ma wadataan mise waa idinka soo horjeedaa marka?
Boqor Buur Madow waa laandheere, xataa hadduu naga soo horjeesto sharaf iyo karaamaan u haynaa, waayo isagu wuxuu hagoogan yahay taash boqortooyo oo xataa Soomaali keliya aan ku koobnayne Afrika oo dhan buu boqor u yahay. That means sankaan kaga tolanay. Xataa hadduu Kulmiye u ololeeyo, aniga Buur Madow ixtiraam iyo sharaf iyo qof bini aadana loo qaado tii ugu muhiimsanayd buu iga mudaya, madaxaas ii saaran yahay walaal macaan. Boqorkaygii weeyaan walaal, boqorkii Geeska Afrika oo dhan weeyaan. Aad iyo aad ku soco laandheere.
Waaye, garaadkaan siinaya, garaad halkaa ka qaada. Xaajiyow, Xaaji baan siinaya, haldhaa baa ku xigta ilmaada reyaal waan siinaya.
Haldhaa u dhiib.
Waaye, haldhaa baan siinaya inaadan halkaa ka qaado gabadhaasay, haa, halkaa ka qaado inaadan.
Waan ku salaamayaa walaad naqaskii ku dhajisay oo aad igu tiri meesha waa saaranahay dhinac anaa kanagu dul kaambeyn, waad nagu dul kaambeyn garayseen. Anigu dee mar haddii laga hadlayo ayaan u malanaya labada doorashadii xasaad ka hadlaysay. Aniguna ma doonayo doorashadaas, aniga ima qusayso. Aniga Khaatimo SSC baa la yiraahdaa, shidaal baa lasoo saaraya, halkana hodan noqonaysa. Nin waliba dhulkiisa ha aamin. Intaasun baan ka hadlayay. Haddii aad wax kale, barnaamij kale lagu soconayo, waa ka qayb gelayaa. Haddii ay tahay doorashadan inaad dadkaasaan siinaya. Waad mahadsantahay Cabdikariinow qolada.
Hay, mahadsanid.
Warnimo, bal gabadha xumaanta ka buuxda eega oo maxaa noo dhibtay oo noo qasqastay oo nafta nooga saartay haddaanad hadlayn.
Inaadeer, waa hadda maanta dhan gabadhaas way soo baxaysay. Inaadeer, anigu eeg, qolka waxaan usoo fadhnay, eeg, inaadeer, dhegeyso, dhegeyso inaadeer.
Isugu kaadi horta, Xaaji waxtaasiiye. Mana doonayo inaan de in adeerka qolkiisa oo ku ictiraamayaa hadduu isagu soo furtay, laakiin ma doonayo de inaad anaga nagu dul kaambeyn garaysaan, laakiin sidiina kale u dul kaambeyn garaysta, laakiin anaga nagu darsanina waad nagu gafaysaan, ma ogtahay?
Inaadeer, kaambeyn garayntu maxaa ka wadaa inaadeer?
Waa madal siyaasadeed.
Ma Muusaan anagu u ololeynaa mise cod baan anagu dhiibanaynaa inaadeer gacaliso?
Cabdikariin iska faarin adeer, dee maxaa khaldan adiga laftarkaaga?
Waa kaa gudbaynaa.
Waayahay, haye inaadeer, waa mahadsantahay gabadha.
Hal shay noogu samee.
Gabadha xun
Halkan siyaasad baanu uga hadalnaa, xaalaha joogana waanu uga hadalnaa. Marka noo kaalay, wixii aanu ka sheekaynayno nagala sheekee. That's all. Waa iska falanqo, political analysis baan samaynaynaa, not more than that. Warniyow, anigu kiisku waa yaro dhaafay, laakiin labadii xisbi isku haystay Somaliland kiiskoodu hadduu bilaabmay. Maanta waxaa la geeyey Muuse iyo officially iyo ninkii odayga ahaa, muxuu ahaa magaciisii, Saajin baa la yidhi, waa candidate-ka ama musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee xaakimkaa. Laakiin maanta bisha waa 12, Afrikana waagii waa u beriyo, waa 13. 60 maalmood baa ka hadhay qiyaastii. 60-kaa maalmood aniga weli tuhun baan qabaa garabka Maxamed Kaahin inay rabshado iyo dagaal iyo buuq ku furi doonaan si aanay doorasho u dhicin sanad loogu daro baan anigu aaminsanahay. Ninka odaygaana waxaa loogu yeedhay waa kiiska inuu ka shaqeeyo, waayo xasaradda aad buu u yaqaanaa.
Xaajiyow, anaaba inaadeer aan kaa dhex gale, niman sirdoona Ceergaabo loo diray, anaaba arrinkaa ka warhaya, haa.
Ha, marka meelun baa wax la istaarayaa. Reer galbeedku waa naga cilmi badan yahay. Nimankii Samaroonta ahaa ilkaha ay isdhaafsadeen, waa diideen inay dhaqdhaqaaqa jiraan baa la yidhi. Dhinaca barigaa loo soo xawilayaa Ceergaabaana ugaaska soo qabo, aan isaga laftiisa wareysano.
Waaya, ugaaska waaya.
Ugaaska soo qabo horta.
Cabdikariin.
Waa ku soo qabanaya.
Xaaji, waa ku salaamayaa. Suldaan waa Kobre. Caawa.
Inaan Kuma
Caawa. War waa Kobre. Caawa Ceerigaabo wax ka dhacay mogti idinku war ma haysaan?
May inaad Cergaa maxaa ka dhacay talow?
Hal saac bay xabadii dhacaysa, ma garat?
Se waa riwaayadahaagii baad bilowday aad mayga ku raadinaysay aan kuu soo noqonaya.
War bal Xaaji ha dhameeye inaad
Wallaahi maya, xaaji.
Waa ninkan waan aqaanaa, waan aqaanaa.
Waa anagoo garanaya ninka haddaan gartay magacuu bedeshay, waan garanayaa heeska.
Inaad waa ku Riwaayadihiisii u bilaabay.
Magacuu bedeshay.
Wallahi maya, been eg fiiri.
War wixii ka jira waan ognahay inaad xaaji ha dhameeye bulshuha.
Inaad waa ku salaamayna, waa ku salaamayna. Xabad baa dhacdadaada waa nabiga ku saliiday mayga.
Waa baldaysi
Igu soo xoji waayahay markaa.
Boqor waa ku siinayaa inaadeer gacaliyo de meeshan iyo magaciisu meesha waa iga waalaysaa inaadeer ya Ilaahay yaqaan. Xaaji bal soconaayo.
Marka waxaan leenahay Ugaaska waxaan leenahay horta doorashada Somaliland, Cabdikariinow, saddex haamood oo codka ugu badan leh hadday laba israacdo, codkaas labadaa israacay baa yeelanaya. Marka Muuse reerkiisu way raacayaan because waa musharax.
In xaajow, in xildhibaano dowladda federaalka ah Muuse ay taageeraan, maxaa la dhihi karaa? Adigu hadda haddaad eegtid Muuse, sababta ay u taageerayaan maxay tahay marka? Ila Muuse waynu ka warhaynaaye. Muuse nin
Xildhibaanadaas waa noocee? Waa xildhibaano noocee?
Waa niman ka mid ah hadda nin dowladda federaalka ka mid oo xildhibaan ah baa caawa maqaalkaas soo qoray. Waxaad moodaysaa inay dee Muuse hadda taageersan yihiin. Ma Muuse ma meeshuu rabaa inuu xidho? Ma Soomaaliya u socdaa?
Waa inaan qoladiisa ogaano, waa inaan qoladiisa ogaano markaas.
Ma heshiis? Wallahi qabiilku ka yahay garan maayo, laakiin waa koonfurta Soomaaliya. Anugu qabiilkiisa maanan raadin.
Waxaa dhici karta inuu yahay tiimkii aryaha dekeda Irir Samaalaale, dekeda Irir Samaale waaye.
Waxaa leedahay Irir Soomaaliya taageersan Muuse Waaye.
Inuu tiimkaada yahay baa dhici karta. Laakiin doorashada, anu doorashadaasaan raba inaan kor istaago. Ninka markaas musharaxa ah reerkiisu way raacayaan, yacni Ciro reerkiisu way raacayaan, Muusena reerkiisu way raacayaan, waa laa shak. Yani 95% labada nina tartamaya reerahoodu dee nin walba reerkiisu u raacaya. Differenku waa beeshii saddexaad xaggee.
Saaxiib, hadalkaagu jajabaya.
Gaadhi buu wadaaye, waxa weeye garaadku iyo
Waa ninka khadkaa ka xun bay baqaataaniyow.
Hayo inay noqdaan jeegaan labadaa reer. Reer kan baan ka maarmin. Muuse reerkiisu way ka maarmaan, waayo Samaroon bay la noqon karaan, jeegaan la noqon karaan. Muxuu dhacay macnaha? Garxaj bay la noqon karaan, reerkii raa bay la noqon karaan, laakiin qoladan barigu Garxaj bay la noqon karaan, reerkii raa bay way adag tahay inay cid kale la qaataan. Marka saasaan anigu ugu idhi oo uleh. Marka warwaasku soo dhowow, bal waxaad kor istaagtaa Muuse waa soo noqday. Ugaasku mana maqlayaa? Hayaro kululene.
Waan ku maqlayaa, xaaji walahi dheeree.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
War hadalka ka bax, aanu qaadana hadalka ugaas layni. Adigu hadalka dhigoo iskaga tag.
Maya. Su-aashaasuu weydiinaya inaadan ugaasku markuu qaato boqorkow inaadeer waa male hadal baa soo riixaya garaad
Ninkan cadhaysanay qolka
Warhaydha qolka.
Inaadeer boqorku ha dhameeyo.
Nin iminka uu soo qabtay buu su'aal dul weydiinaya Cabdikariim, meesha ma
Maya, ninka hadalkuu weydiinaya hadhow buu ka jawaabaya. Af Soomaaliga ma maqlaysaan miya?
Warhaaye Qolka bilaa sabab dad baa tuuraysay horta darradu ma fiicnee. Dad qolka waxaa loo saaraya in la hadlo dood baa.
Dee inaadeer waad hadlaysaane, ninku garaadku ha dhameeyo, ninkaasu su'aal weydiiyey, ninkaa ku xiga.
War wuu caytamaya, isagaaba caytamaya oo raba inuu qolkii maamule. Maxaa ka qaldan qolka maamul?
War dadkani ma garan maayo, anigu garan maayo dadkan. Waxaan sira waa dad aan weligood hadli jirin.
Dhamaysta muudka, dhamaysta hadalkii, laakiin dadka qolka siiya waxay dadka raada ku tuurtuuraysaa ilaa caawa.
Dee waa
Ama qolka inaad rabto soo saaro.
Inuu naga tag, annaga hadda ku tuurina adiga inaad dhamayso gacli.
Inaan su-aashaasaan weydiinaya ugaaska, waa maygiina waan wareejinayaa.
Waa ninka la yidhaha Ugaaskow, su-aashan keliyaan rabaa inaad iiga jawaabto. Maanta buuggii madaxweynaha waa arkaynay, xisbigii waan arkaynay. Madaxweynaha boqolkiiba waxaan odhan karnaa 90 wixii ay yidhaahdeen waan qabanaynaa, hadday tahay waddooyin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay mashaariic, lama samayn. Haddana buug cusub baa la qoray oo kii hore ka duwan. Maxay ku kala duwan yihiin labada buug? Ilaan kooxdii waa Maxamed iyo Muuse. Waa 7 sanay joogeen, haddana toddoba kalay rabaan. Buug bay qoreen, waan aragnay natiijadii, haddana buug kalay keeneen. Marka ma madbacad furataanba haddaad bugaag aad u qorqoraysaan, Ugaaskow?
Waa mahadsan tahay. Iyo ugaaska inaadeer marka hadhow uu soo gaadho waa jawaabta siinaya. Boqorkan siinaya inaadeer, maadaama uu asxaab ka soo horreysay. Waay, boqorka qaado.
Aa war anigu qodobka doorashadan dul istaagayaa. Anigu dee doorashada waa la iclaamiyey, way dhacaysaa. Hase yeeshee doorashada oday Muuse meel la dalkan ugama socdo. Waa boobayaa, waa diyaar garoobay, qalabkii uu ku boobi lahaana isagaa keensaday. Xaafadda dalka haysata iyo isaguba waa diyaarsan yihiin. Hubkaa Taiwan iyo Itoobiya laga soo daldashay Dhulbahanta looma wado, meel kalena uma socdo, oogna ma gaadho. Kii soo sokeeya Burcaa la soo dhigtay, ciidankii soo baxay xabaalaha Dahabshiile Burcaa la dhigay oo 3000 oo askariya iyo saanadoodii. Boorama waa la geeyey, iyaga qudhooda Samroonta wuxuu doonaya inuu caburiyo oo halkaa maxay ahayd awood buu iyadana geeyey. Markaa ninkani dalka meel loogama socdo,